Dhulkii beeraha badnaayo mooskii iyo bambeelmada lagu manaystay ey marka caddeeyey, marka caddeeyey, ma nabadba?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadweyne kale ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya si heer sare ah ugu soo dhoweeya magaala xeebeedda Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka oo xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah deegaamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameysay dib u heshiisiinta ayaa ra-iisul wasaaruhu uu kula hadlay dadweynaha isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaanu uga mahadnaqay sida ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi. Xasan Cali Kheyre oo Marka ku yimid lugtiisii u dambeysay ee socdaaladii shaqe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku soo maraya ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka shaqeynayso horumarka iyo daboolidda baahiyaha bulshada ee wax ka qabashada u baahan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn, cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goosiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaad idinku noo joogtaan, shacabkeennaana farxad kula caweynaynaa. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray, wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho. Cibaaradaas jawaabu hela, cadowgana iska xoreeya. Waa mahadsantihiin reer Marko, waa idin jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa mahadsantihiin.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ay dhammaysteen booqashadoodii ay ku joogeen magaalada Marka waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.